Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii UDUB anigu wakhtigii mucaaradadu ugu adkay. Isma aanan lahayn wuu ku tabayaa marar badan, laakiin udubta macquulkaa buu ku leeyahay Cali Mareexan. Anigu markaan aqaanay 7 jir ama 8 jir baan. Hadal badan odhan maayo, xelatay Siilaanyo dadka maanta joogaa ee waaweyn aad bay uga dhergsan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay Xidigta Oktoobar iyo Raadiyo Muqdisho magaciisa ku cabqariyeen ayaan ka mid ahaa. Elementary, intermediate iyo secondary intaba markaan dhiganayay wuxuu ahaa wasiir. Markaa magaciisu maalin kasta wuxuu ka baxayay Xidigta Oktoobar iyo Radio Muqdisho. Aragtidayda labaad ee aanu ku kulannay waxaa hawada ka dambeeya 1991kii bay ahayd, isaga iyo Jenaraal Maxamed Cali Shire oo SRC dii ka mid ahaa inay Laascaanood yimaadeen. Wuxuu u yimid geeridii nin SNMta ka mid ahaa oo wasiirka xanaanada xoolaha markaa dowladdii Tuur laga dhigay oo Yaasiin la odhan jiray ayaa Laascaanood yimid oo dabadeedna halkaa ku dhintay. Dabeedna waxaan ka xusuustaa maalintaa inuu la socday Maxamuud Xaashi oo qurux badan oo nin yar. Oo meeyarka magaalada Ceri Burco markaa la yidhi, cimaamad casna watay maalinta. Maadaama aanu Maxamed Cali Shire aanu qoysoysaadahay, waa waktigii iigu horreysay ee hadalka iyagu isgaadhay, aniguna aan markaa da'weyneyn. Wixii maalintaa ka dambaysay wakhtiyo badan iyo goobo badan iyo meelo badan ayaanu isku aragnay, ama ha noqoto mid officiala ama ha noqoto mid aan ahayn. Waxaanuun odhan karaa runtii inta aan hoggaamiyo siyaasadeed oo Soomaaliya arkayay, wuxuu ahaa ninka ugu yar ee qoysaska Soomaalida aan wax badan ka aqoon. Qabyaaladda lagu guda dhaco iyo reeraha hoose aad uma ogu aqoon. Meesha raggii isaga la guruubka ahaa ilaa bahaha gaadhaan. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mida waxyaalaha siyaasaddu wakhtigaa ina Cigaal aan ka beliidkiisa ku jiray ayaa Siilaanyo dibadda ka yimid, waa wakhtiyadii ugu dambaysay. Dabeedna Siilaanyo waraaq xoogaa kacdoona oo mucaarada oo xooggan baa jira markaa ina Cigaal oo u badan SNMT. Dabadeedna ina Cigaal buu warqad u soo qoray, uu leeyahay: waxaan madaxweyne rabaa inaan adiga iyo cidda idinka soo horjeeda aan idin wada hadal siiyo, waxaan kaa codsanayaa inaad iga aqbasho. Ina Cigaal khamiistii buu kabineetkii warqadda keenay. Wuxuu yidhi: ninkii Axmed Siilaanyo warqaddaa soo qoraye, bal ka warrama. Qoladii SNMta ahayd ee markaa meesha joogtay ayaa ku yidhi: waa siduu hore noogu qabsaday. Mar haddaad Axmed Siilaanyo iyo dhexdhexaadin maqasho, waa qabsasho hor leh. Halkii buu ina Cigaal warqaddii ku rafiday. Nin sidaa looga gabado oo meesha uu marayo siyaasiyan miisaankaalena wuu ah. Runtii waxaan kaga baxaya Oo aan ku gebagabaynaya wakhtigiisii ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyaba wuu u soo shaqeeyey. Midbaa wuxuu ku caanbaxay SNM-ta ayaa nin yidhi, laakiin waxaan qiyaasayaa intuusan SNMta tegin laftarkeeda qof kasta oo Soomaaliya magaca Siilaanyo waa yaqaani. Anigu markaan aqaanay 7 jir ama 8 jir baan aan elementary school dhiganayay. Marka waxaan ka soo qaadayaa in uu maraaxilka siyaasiga ah ee uu maray unbaa kala duwanaaye, hadba meel buu joogay. Mar kasta wuxuu ahaa nin magaca ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano oo buuxiyey. Waxaan kaga amabaxayaa inuu dalkan intii uu u shaqayn karay awood ahaan u soo shaqeeyey, heer kasta iyo meel kastaa soo maray. Wuxuu lahaa, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii UDUB anigu wakhtigii mucaaradadu ugu adkay. Isma aanan lahayn wuu ku tabayaa marar badan, laakiin udubta macquulkaa buu ku leeyahay Cali Mareexan. Isma aanan odhan wuu ku tabayaa, laakiin marar badan buu ii yeedhay oo dalka iyo golaha iyo hawshaa iyo sida dalka loo wadayo wax iga weydiiyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa isagaa iyo caa'iladiisaba, guulla waa u rajaynayaa caafimaad.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.